Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu magacaabay guddida isku xidhka iyo iskaashiga ololaha ee isbahaysiga urur siyaasadeedka ka iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warqad ka soo baxday musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay u dhigneyd sidan: Ujeedda magacaabis guddida isku xidhka iyo iskaashiga ololaha ee isbahaysiga urur siyaasadeedka ka ah iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ee doorashada madaxtooyada ee dalka. Markii aan darsay heshiiska isbahaysiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah, qodobkiisa 11aad iyo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey howlaha baaxadda leh ee u diyaargarowga doorashada madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland qabsoomi doonto 13-ka Nofembar 2024-ka, markii aan sameeyey la tashi ballaadhan oo dhinacyada ay khusayso, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragtinimadoodaba, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Sebteembar 2024-ka aan go'aamiyey in aan magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan in ay noqdaan guddida isku xidhka iyo iskaashiga ololaha ee isbahaysiga urur siyaasadeedka ka iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xubnaha guddida oo ka kooban sagaal xubnood ayaa waxaa guddoomiye u ah Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, halka uu guddoomiye ku-xigeenna yahay xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse. Afhayeenkana waxaa loo magacaabay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaa sidoo kalena xubno ka ah Xasan Maxamed Ibraahim Embasi, Cabdikariin Axmed Xaaji Cali, Profesor Cabdisalaan Maxamed Muuse Basbas, Cabdiqaadir Maxamed Tukaale, Maxamuud Raagi Ibraahim iyo weliba Mustafa Aw Xasan Aadan. Sagaalkan xubnood ayaa loo magacaabay guddida isku dhafka, waxaana uu intaasi sii raaciyey musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mudanayaal, sida ku cad heshiiska isbahaysiga iyo iskaashiga urur siyaasadeedka ka iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddidani waxa ay ka shaqayn doonaan isku xidhka iyo weliba iskaashiga wada shaqayn ee ay wadaagi doonaan labada dhinac, haddii ay noqoto dhanka kulamada, xog isweydaarsiga, arrimaha la xidhiidha arrimaha ololaha iyo dhammaanba wixii kale ee daruuri u ah wada shaqaynta labada dhinac, ayuu ku yidhi warqadan uu soo saaray musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.